In aad nolosha la wadaagto qof adiga aad jeceshahay iyo qof asigoo ku jecel, keebaa kee fiican? Yani qof adiga ayaa jecel, adigaa jecel, adiga kula hadlayo waa jeceshahay qofkaas. Qofne asiga waa asigii waaya, adiguu ku jecel yahay. Keebaa wanaagsan qofkaas? Labadaas qofood in la guursado, nolosha la doorto, keebaa wanaagsan? Nafsi lama dugaansado asagoo dibadaha yaali, tukaan lagama iibsado sidii markaa shay wax dihani. Waa laga dambeeyaa intuusan daadad kaa furani. Haddaa diida yeelkeed, adoo dacar ku liifsiini, adoo duleedyada ku dhigi goor oo habeen dumaye, adiguu caradan kaa diri oo may oo degay. Haddaba waxaa laga yaabaa walaalaha qaarkood oo kale in ay isweydiiyaan, maxay tahay sababta aniga nabsi ugu dhacayo? Muuqaalkan gudihiisa ayaan idiin sheegi doonaa ama nila wadaagi doonaa dadka zamankan jooga mahaya, dad hore oo dadka hore ka mid ahaa oo qof oo qofkaas jeclaa ku dheeldheelay, natiijada uu ka helayna uu kula wadaagi doonaa. Halkaasi toosa iga daawanaysaan waa YouTube-keena Baabul Cilmi. Si fiican maskaxdiina iyo dhegihiina ii siiya si aan iyadoo tafatirin idiin sheego qisadan dhacday xilliga rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Weligaay Allaha dardaarankan qaado. Qof ku jecel oo adiga ku jecel weligaa Allaha ha xumeynin, hana ku dheedheelin, jaceylkiisana ha uga faa'iidaysanin, sababtoo ah qofkaas waa qof 100% adig ku jecel, qalbigiisana saafi ku ah, maxabadaada gudaha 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 ee uu biyo dhigtay. Wa ilaa haddii aad diiddo oo qofkaas adiga ku jecel aad xumayso amaba indhaha aad ka qabsato, waxaad ogaataa nabsi adiga kugu dhaco, halisna aad noloshaada ku geliyo. Haddaba waxaa laga yaabaa walaalaha qaarkood oo kale in ay isweydiiyaan, maxay tahay sababta aniga nabsi ugu dhacayo? Muuqaalkan gudihiisa ayaan idiin sheegi doonaa ama nila wadaagi doonaa dadka zamankan jooga mahaya, dad hore oo dadka hore ka mid ahaa oo qof oo qofkaas jeclaa ku dheeldheelay, natiijada uu ka helayna uu kula wadaagi doonaa. Halkaasi toosa iga daawanaysaan waa YouTube-keena Baabul Cilmi. Si fiican maskaxdiina iyo dhegihiina ii siiya si aan iyadoo tafatirin idiin sheego qisadan dhacday xilliga rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Waqtiga rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ayaa waxaa nin aad iyo aad u jeclaay haweeney. Haddii jeceyl waaliyuu jeclaa, maalintii kama ahaan karo inuu telefoon uu telefoon zamankan ala jiraa uu arko, las arki jira mugta. Waxa waaye hebel markaa rabtid ama jeceshaha waa u imaanaya, waa fiirinaya qofkaas, asina markuu rabo inuu ku imaado waaye, sababtoo ah ma jirin. Marka kama ahaan karo, aad iyo aad u jeclaa. Kadibna jaceylkiisa waxa ay gaartay xaafaddii iyo magaaladii oo dhan ay gaartay. Rasuulkaa loo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadibna gabadhaas waa ay diidi jirtay mugta, yani jaceylka u qabo waa indheheeska qaban jirtay. Kadib maxaa dhaca marka? Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii ay dee rasuulkana loo sheegay, ayadana indhaha ka qabsatay, ee ayadana ka aamustay, ninkaasi eegnoo garaysay ama shib ka dhahday, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigeeda ayuu Ilaahay wuxuu ku shubay jecelkiisa. Aad iyo aaday u jeclaatay. Asigana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ka tirtiray qalbigeeda, macnii qalbigiisa Ilaahay wuxuu ka tirtiray jaceylka, jaceylka dhan laga tirtiray. Maxaa dhacday marka? Inay haweeneydii ay ninkaa ay raadiso, ay aragtidiisa raadiso, ay sheekadiisa raadiso, ay la joogiisa ay raadiso, laakiin aysan gacan ku dhigin. Macnihii way jeceshahay, derbiyaday taagan tahay, kayna ma helin. Walaa waxaa igu soo dhacay hadda ka hor baan dhowr iyo 10 sano miyaa qaar dhowr intaas sana kasoo wareegatay gabay. Na gabaygaa hore u maqasheen waa laga yaaba, waa gabayadii hore waay. Wuxuu dhahay: nafsi lama dugaansado asagoo dibadaha yaali, tukaan lagama iibsado sidii markaa shay wax dihani.
Waa laga dambeeyaa intuusan daadad kaa furane. Haddaa diida yeelkeed, adoo dacar ku leefsiine, adoo duleedyada ku dhigi goor oo habeen dumaye, adigoo caradan kaa diri oo may oo degay. Gabay kuma fiicni, raalli ahaada. Laga yaabo luuqadda aan ku hadlay dadkeena qaarkood oo kale say wallaahi inaysan fahmaynin, sababtoo ah waa Soomaali waaweynka waa macne. Marka waan sharxi doonaa. Wuxuu leeyahay marka, nafsi lama dugaansado. Dugaansiga waxaa la dhahaa nafsiga lama hoos galo hoos, macnihi wax la hoosgali kara ma ahan. Nafsi lama dugaansado asagoo dibadaha yaale. So banaanka waxa yaala camal, sida geed camal lama hoos fariisto ama guri camal mala soo galo isagoo dibadaha yaale. Tukaan lagama iibsado yiri marka ninkii gabay shaacirka ahaa. Tukaan lagama iibsado oo nafsiga tukaan lagama iibsado sidii markaa shay wax dihani, sida markaa shay fudud camal oo maanta raqiis camal oo suuqyada yaal camal lagama iibsado. Waa laga dambeeyaa buu yiri marka. Waa laga dambeeyaa oo nafsiga waa la iska ilaaliyaa intuusan daadad kaa furan, intuusan daad kaa furan oo dadka iyo markan qofka nafsiga ka gashay dee dhib iyo caqabad noloshaada kuu keenin. Waa laga dambeeyaa intuusan daadad kaa furan. Wuu kusoo jeesta marka, haddaa diidda yeelkeed buu yiri, haddaa diidda yeelkeed oo intaan ku iri iska ilaali nafsigoo iska dhaaf, haddaa diidda yeelkeed oo aad arrinkaas samayso, nafsiga aad gasho, maxaa dhacaya marka? Haddaa diidda yeelkeed, adigoo dacar ku leefsiinin. Dacar waa taqaanaa, geeda aadka u qarar waay. Adoo dacar ku leefsiinin, adoo duleedyada ku dhigi. Duleedyada waxaa la dhahaa magaalada, macnihi magaalada geesaheeda ayaa la dhahaa, geesaheeda. Adoo duleedyada ku dhigi goor habeen dumaye, macnihi waqti dambe, adigoo meelna aadan haysanin oo iska liciliicayaad meelaha marmari doontaa. Adigoo duleedyada ku dhigi goor habeen dumay, adigoo caradan kaa diri oo may oo degay. Adiga ayuu caradan kaa diri. Waxaa laga yaabaa inuu markaa nasato kadib inay tahay. Adigoo caradan kaa diri oo may oo degay. Marka oomay oo degayay, caradan kaa diri labay noqon kartaa. Waad geeriyooni miya? Ma aqaan. Caradan kaa diri haddaad iga si cilmi dheer tihiin, laga yaabo markay baash kuu kala kacda miya. Adigoo caradan kaa diri oomay oo degay, adigoo oomay oo degay. Anyway, marka waan ka helay wallaahi. Hadda ka hor aniga maarata anoo ardaya baa maqlay, ka faa'iidaysta oo bartay. Xilliyadii hore waxa la xifdin jiray iskeed. Marka anyway, waa shay khatar ah waa marka qofka waxa waaye ku jecel hagaaji. Talo marka, gabagabadii talo, in aad nolosha la wadaagto qof adiga aad jeceshahay iyo qof asigoo ku jecel, keebaa kee fiican? Yani qof adiga ayaa jecel, adigaa jecel, adiga kula hadlayo waa jeceshahay qofkaas. Qofne asiga waa asigii waaya, adiguu ku jecel yahay. Keebaa wanaagsan qofkaas? Labadaas qofood in la guursado, nolosha la doorto, keebaa wanaagsan? Ani ahaan taladeeda, qofka adiga ku jecel dooro, sababtoo ah qofka adiga ku jecel waqtiguu ku siinaa, time uu ku siinaa, dadaal badan uu ku siinaa, farxaduu ku siinaa, nolol fiican uu ku siinaa, daacaduu ku noqonaa. Qofkaas qaado. Meesha marka aad qaadan lahayd qofaad adiga jeceshahay, waqtiga maarata uusan ku siinaynin, time uusan ku siinaynin, adiga un lagaa rabo inaad 24 saac daba taagnaatid adiga laga laano adiga yaa ah qof waxa jecel mogtahay, adigaa lagaa rabo marka adaa daba taagan. Marka laga yaabo inuu qofkaas ku ilka beesho, waqti badan kaaga baxo. Marka waxaa fudud oo easy ah qofka adiga ku jecel. Tala ahaan midaas ayaa wanaagsan. Ani hadda taladeeda aad qaadanaysiin, maadaama dhalinyaro aad tihiin. Haddii marka waxaa weeye talada u wanaagsan ay tahay. Anyway, naftaada waxay rabta qaado, laakiin aniga talada kula taliyey. Baaraka Allahu fiikum. Ma jira qof aad jeceshahay adiga? Hadduu jiro, insha Allahu Ilaahay tabaaraka watacaala waqtigiina ha idin barakeeyo oo kuwa calaf isku yeesha Ilaahay subxaana watacaala Allah naga yeelo. Haddii uusan jirin qof aad adiga jeceshahay, laakiin aad jiro qof adiga ku jecel, Is up to you. Muuqaalkan adaa kugu talagalay, insha Allah. Aragtidiina commentiga mar walba igu soo qoro. Baraka Allahu fiikum. Walaalkiina Baabulcilmi oo aad ka daawanaysaan YouTube-ka Baabulcilmi. Cimri dheer iyo caafimaad Allah idin siiyo. Waxaan saaranaa wadadii aan ku gaari lahayn 300,000 oo subscribe ah. Marka mar walbo, daqiiqad walbo agteeda noqda. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.